Taajiyo.
Ma rajeynaysaa inaad lacag ka samayso?
Hadda waan soconaayo, waan wadnaa.
Waxaan rajeynaya ilaa mustaqbal inaad gaartiin kuwa isku waaro, isku dhibooneeya Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sabta YouTube channelka naga daawanaysa Muhanad Official. Fadlan YouTube channelka Muhanad Official hadaad ku subtay, fadlan subscribe noo sareeda. Mahadsantiin. Maanta waxaan keenay barnaamij aad iyo aad u qurux badan ayaan keenay. Intaan barnaamijku aan u gudagelin, 1K subscribe ka mid sugayno. Marka adig keliya ka dhiman 1K subscribe aan gaarsii. Aad aad mahadsantiin. Barnaamijkan waxa kale maahan, Ashraf waxa uu soo diyaarisay su'aalahan aqoon meesha ka keenay meesha kale, markaas ay weydiin doonee. Nala socod wanaagsan. Waxa soo socda webiga yaaweyn aad tiraahdaa Soomaalida. Nala socod wanaagsan.
Waxaanu sii gudbaynaa su-aasheena ugu horreysay.
Okay, soo daba.
Magacaaga dhammaystiran?
Magaca dhamaystiran waxaa la yidhaahdaa Muhanad Maxamed Xasan.
Su-aasheeni labaad, goormuu ayuu ahaa muuqaalkaada ugu horreeyay aad duubtay?
Waxa uu ahaa bishii afraad ee 2024.
Waxaanu sii gudbaynaa su-aasheeni saddexaad.
Okay.
Goormee ayaad soo biirtay aaladan ama YouTube-kan?
Waxaan kusoo biiray ama waxaan kusoo biiray soonka hadda lasoo dhaafay 2024.
Ilaa intee ayaad rajeynaysaa inaad kusii jirto aaladan ama YouTube-kan?
Waxaan rajeynayaa inaan meel sare aan ka gaaro oo sida Asad Xaaji oo Soomaali loogu soo dhaweeyo oo kale, madaxweynaha in uu soo dhaweeyaan rabaa noone kaa xadda hilwaan oo kale ma soo dhaweynino.
Su-aasheeni shanaad, muuqaalkii kugu adkaa aad duubto kumuu ahaa?
Wallaahi muuqaalkii ugu adkaan duuba ma xasuustay, laakiin ma jiraan dhici karaa hadda.
Su-aasheeni shanaad, yaa waaye qofka muuqaalada ku edit gareeyo?
Waxaa la yidhaahdaa Akram.
YouTuberada Soomaalida yaa role model ku ah ama yaad ku daytaa?
Waxaa role model ii ah Asad Xaajiyo.
Maxaa kugu kalifay inaad kusoo biirto aaladan?
Maxaa kuu kalifay inaad kusoo biirto aaladan, sooma?
Ama YouTube-kan?
Waxa waaye maytaa barefad waan ka gaabsanaynaa.
Waxaan soo gaarnay gunaanadkii gebagabada su-aalaheena.
Okay, soo daaba.
Waa kuma qof kugu dhiirigeliyay inaad kusii jirto aaladan?
Wallaahi waxaa igu dhiirigeliyay saaxiibkayga Akhuuna.
Walaal ayay kula dhasheen? Imise walaal ayaa kula dhalatay? Su-aashiinii sagaalaad.
Waxaa waaye ilaa 18 meelahaas waay, 17 meelahaas waay.
Lacag intee leeg ayaad ka samaysaa bishii YouTube-kan?
Mayma, ilaa hadda lacag maana ka sameynin.
Ma rajeynaysaa inaad lacag ka samayso?
Of course, haa, waan rajeynaa mar dhow insha Allah.
Imise sana ayuu socday xiriirkii kugu dheeraa aad samayso dhanka jaceylka? Su-aashiina ugu dambeysay.
Waxaa socday ilaa 6 bilood iyo ilaa sanad maana gaarin.
Maxaa idin kala geeyey qoftaas ama inantaas?
Maanan kala tagin oo ilaa hadda waan soconaayo, waan wadnaa.
Waxaan rajeynaya ilaa mustaqbal inaad gaartiin kuwa isku waaro, isku dhibooneeya Ilaahay.
Insha Allah.
Ugu dambeysay ayaa soo gaarnay. Waxaan rajeynayaa inaad nala socoteen ilaa inta nala soo gaarteen. Aada u mahadsantihiin. Su-aasheen ugu dambeysay waxay dhahaysaa sidatan: yaa jeclaan lahayd inaad la kulanto maalin un?
Aan jeclaan lahayd inaan maalin un la kulanto ma? Waxaan jeclaan lahaa Asad Xaajiyo in la kulmo. Okay, barnaamijkeena halkaas ayaan doonaa. Waxaan rajeynaa inaad wax badan oo ka faa'iideen. Subscribe to your like and hanaga iloobina 1K subscribe ka min sugino ooyo. Barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo koobi doonaa. Like iyo subscribe tan hanaga iloobina. Barnaamijkan part 2 ayaan kusoo wadnaayo. Qofkii kale oo barnaamijka su-aalaha igu soo weydiin doonayo, qofka kale bidinka commentiga kusoo sheegi doonteen. Qofkii su-aal kale oo qalbigiiska guuxaysa oo sida qabo wuu kala sheegan doonaayo. Qofkii oo su-aal qabo halkaas ayaan kala socon doonaa. Qofkii weydiin doonay qofka kale, like iyo subscribe-tana anaga iloobina. Waxaan leenahay say bye bye.